Waa tahay, qaar ka mid ah madaxda mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa hadlay maanta oo ciid ah. War qoraal ah oo ay si wada jira u soo saareenna waxa ay ku soo dhoweeyeen baaqii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo diray ee ahaa qabsoomidda gogol nabadeed ama shir qaran oo ay isugu imanayaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafad, si looga arrinsado aayaha dalka looguna midoobo dagaal ka dhan ah kooxda khawaarijta ee dalkan iyo dadkan banaafaysay. Dhanka kale, Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagana maanta hadlay kadib salaadii ciidda magaalada Kismaayo. Waxa uu soo dhoweeyey, aqbalay baaqii madaxweynaha iyo gogosha siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isugu imanayaan. Haddaba aan ku hormaro Axmed Madoobe. Madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe marka waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa gogol kasta oo Soomaali lagu badbaadinayo. Haddii ay Al-Shabaab dalka qabsadaan, maxaynu ku gorgortamaynaa?" Sidoo kale madaxweyne Axmed Islaan hadalkiisa waxa uu raaciyey: "Cidda cadowga inoo ah annaga oo idil waa kooxda khawaarijta. Waxaa muhiim ah ama qasab ah inaan si wada jira uga hortagno, laakiinse ma ahan," ayuu yidhi, "innaga inaan iska daba wareegno oo aan isweerarno." Taasuu kala jeedo dabcan khilaafka federaalka iyo isaga u dhexeeya iyo duulaankii dhowaan dhicisoobay ee Raasa Kamboni looga soo qaaday Axmed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba aqbalaadan Axmed Madoobe ayaa u muuqata inuu kaga jawaabayay falsafad siyaasadeed, isagoo dareensan in madaxweynaha Jamhuuriyadda mar horeba baaqi uu soo diray aanu ahayn mid sax ah oo dalkan iyo dadkan loogu danaynayo. Dowladda Soomaaliya dhowaan, sidaan wada ogsoonnahayba, waxa ay warqad soo qabashaa u jartay Axmed, meelay uga soo laabatayna ma jirto. Shalayna madaxweynuhu wuxuu diray baaq siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay isugu imanayaan, iyadoo Axmed Madoobene uu ka mid yahay siyaasiyiintii baaqaasi loo diray. Ma garan karo sida ay taasi kusoo dhammaan doonto, ayay leeyihiin dad badan. Laakiin dhanka mucaaradka haddii aan u laabano, maanta oo taariikhdu 30 tahay, shir ama war-saxaafadeed, sorry, ay wadajir usoo saareen siyaasiyiinta madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u dhignaa sida tan: War murtiyeed. Ugu horeyn, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan Alla weydiisanaynaa inuu naga aqbalo cibaadadii soonqaadka, khuluubteennana isu soo dumo, midnimada iyo wadajirkeennana xoojiyo. Waxaan soo dhoweynaynaa gogosha wadatashi ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay. Waxaan u aragnaa inay tahay tillaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socda waxay nagu waajibinayaan isu tanaasul, xisaabtan caqli ku dhisan iyo waaqicinimo si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimadeenna. Haddaba muhiim waa meeshaan, si ay gogasha u noqoto mid wax ku ool ah, natiijo miro dhal ahna u yeelato, looguna midoobo difaaca dalka iyo dagaalka argagixisada lagula jiro, waxaan dhowraynaa in faahfaahin dheeri ah laga helo ajandaha, wakhtiga iyo kasoo qaybgalayaasha aan looga maarmin ka miro dhalinta gogasha. Mucaaradku waxa ay soo dhaweeyeen dabcan duruufaha jira dartiis gogasha uu madaxweynuhu ku baaqay, waxa ayna sheegeen xilligan inay muhiim tahay dalka in la badbaadiyo si looga hortago kooxda khawaarijta iyo halisteeda iyo dabcan duufaanta siyaasadeed ee ka socota dunida kale. Laakiin nimankan waxay codsadeen in madaxweynuhu faahfaahin ka bixiyo gogashuu ku baaqay, nooca ay tahay, cidda kasoo qayb galaysa, waktiga la qabanayo, halka lagu qabanayo. Dabcan waa ogtahay is-aamin daraa jirta, iyo kaalinta ay ku leedahay beesha caalamka, oo ay ku sheegeen marka in ay loogama maarmaan tahay kamiro dhalinta gogasha, cidda ay loogama maarmaan tahay inay kasoo qayb galaan si gogoshaani mid miro dhala u noqoto, iyaduna waa beesha caalamka iyo James Swan. Aniga aragtidayda iyo dad badan siday qabaan. Haddaba adiga aragtidaada war-saxaafadeedkan iyo hadalka kasoo yeeray Axmed Islaan Axmed Madoobe Iyo weliba sidaan aaminsanahay intaan kula hadlayo, qoraalada iyo hadal jeedinada kala duwan ay sameyn doonaan mucaaradka kale sida Madaxweyne Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhowaan fileen ama daqiiqadaha nagu soo socdaay oo kuwan aan ka duwanaan doonin. Maxay tahay natiijada kasoo bixi doonta ayaad is leedahay? Maxayse isku raaci doonaan? Ma madaxweynehay kusii riixi doonaan oo sharax ka bixi arrintan ayay dhihi doonaan, mise cid garab u noqonaysa ayaad arki doontaa?